U socotaa sidii hadday sidaa kusii socotana, dee waxaynu haysanay inuu mulkinayn lahaa iyada ay ahayd inaan Somaliland jirahayn, in maadaama mushkilada caamo aynu wada khuseynaysa intayna iskaga nimaadno inuu ka tashanno, oo maadaama ganacsatadu dee cidda koowaad arrintaas gacanta ku haysa ama xalka ugu muhiimsan keeni kartaa yihiin, aad baa ugu mahadsantihi garashadaas. Waxaan filayaa isu sheegi mayno lacagta Somaliland waxay tahay, waa astaantii qaranka oo waxaynu samaysannay jiritaankeena ku xidhan oo waxaynagu aynu leenahay. Marka waxaan filayaa uma baahnaa in laysku waaniyo lacagta Somaliland ha la isticmaalo, dee iyadaynu leenahay sidii maarayaha dekaduu sheegay. Laakiin lacagteenna warabka 94-kii buu galay, markii lasoo daabacay ayuu galay, dhibaatooyin markaa jiray dartood ilaa maantana xuluulku meel gaar oo marxali oo markaa taagan ayuunbaa wax lagaga qabanaya dhibtaas. Waxaan filaya inaynu soo gaadhnay xilligii aynu xal rasmiya oo lacagteenna maaragtay dhibaatadaas ku guumowday ay ku weynaatay wax lagaga qaban lahaa inaynu helno. Xuluusha degdega ah ee xukuumadda ay soo jeedisay ee ah in dhiigbaxa laynagu socdo la joojiyo maadaama aynu wada khusaynayo, ee ah in lacagtii la dhiirigeliyo la isticmaalo, nin waliba intuu karayo, waanu idinla qaadanay wasiir, waayo dhibaato idin gaaraanay ahayn. Waxaan kelmaddeeda kusoo gebagabaynaya laakiin in muxuu ahaa aynu si rasmiya isula taabanno oo aynu u helno waa maxay dhibaatada sababaysa shilinkeennu inuu qiimo dhaco. Waxaan is leeyahay waa dhibaato xal loo heli karayo markaynu fahanno tay tahay, waa dhibaato aynu xal u heli karayno markay tahay. Inta badanna waxaan qabaa waxay ku xidhan tahay qiimo dhaca shilinkeennu rumor iyo war suuq ayuu ku xidhan yahay. Waxaa kow ka noqon kara oo ay tahay xukuumaddan ku boorinaya inay ka hawl gasho hormuudnimada iyo initiative-ka qiimaha doolarka subaxii sariflayaasha laga qaadanayo inay dowladdu u hawl gasho sidii baanka looga qaadan lahaa. Arrintaasi ay u hurgaleen waa arrin xukuumadda u taala si awooddaa loogu soo celin lahaa bangiga dhexe loogu soo celin lahaa ee isagaa loo soo eegi lahaa subaxiyo qiimuhu yidhahdo sarifku waa intaas suuq ugu socon lahaa. Waxaan is leeyahay markaan